Kooxda Juventus ayaa minankeeda ku madadaalin doonta kooxda Man City kulan ka mid a kuwa uga muuqa weyn toddobaadka lixaad ee Champions League caawa fiidkii. Labada naadiba waxay ka siman yihiin inay maxalli ahaan aada u xooganayeen ugu yaraan 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, balse dhinaca Champions League alaaba dhabuhu uguma dhib yaraa sida kooxaha qaarkood, walow marka labadooda la issii barbar dhigo ay City tahay mid aan tag iyo taariikh sii ridan ku lahayn tartanka Champions League. Tiyo weliba ay maaliyad ahaan aada u tanaaday kooxda City sanadihii tegey, isna marka ay wajahdo kooxo waaweyn sida Juventus caadiyan uma tabar iyo tayo badnaa sida laga fili karo. Labadan kooxood ayaa isugeyn ahaan Yurub oo idil ku kulmay lix jeer, waxaana gacanta sare leh kooxda Juventus oo badisay saddex jeer, laba jeer waxay galeen barbaro, hal marna waxaa adkaatay kooxda City. Weliba guushaas oo ahayd tii ugu horreysay uguna dambeysay kooxda Man City waxay dhacday 1976kii markii ay labada naadi ku kulmeen UEFA Cup, waxaana City markii hore haraysay cabsi ku aadan ku aadisteeda kooxda Juventus oo aada looga biqi jiray dhinaca UEFA, waxaana maalintaa ilaa iminka City ku adag inay muquuniso marwada cajuusada ah ee Juventus oo shan kulan oo xilligaa ka dambeeyey aanay marna dhinaceeda dhulka dhigin, walow ay caawa tahay markii ugu horreysay ee ay Bianconeri wajahaan tan iyo intii uu taliska kooxda hayay macalin Guardiola. Juventus oo sanadka kaalinta labaad u gashay kooxda Torino oo qaaday horyaalka Serie A waxay ahayd kooxdii ugu xooganayd tartanka, balse Man City oo naf isgelisay ayaa 1-0 ku muquunisay muruqyaweynta Talyaaniga oo ay kula kulmeen gegada Maine Road, waxaana goolka madiga ah xilligaa u dhaliyey Brian Kidd. Hadda xusuuso, waxay wajahayeen koox ka kooban halyeeyo ay ka mid ahaayeen Dino Zoff, Marco Tardelli iyo Claudio Gentile, oo uu sidoo kalena macallin u yahay halyeygii Foryaye ama Giovanni Trapattoni. Balse Juventus lugtii labaad ayay lixaadkeeda la soo baxday, waxaana laba gool oo ay kala dhaliyeen labada gelin ee ciyaarta Gaetano Scirea iyo Roberto Boninsegna kooxdaas ugu filnaaday inay City uga soo gudubto isugeyn 2-1 ah. Weliba intaa kuma harin, isla fasalka kooxda Juve ayaa ku guuleysatay UEFA Cup yeelkeeda markii xigtay ee ay koobka ku kulmaan, tiyo magaca tartanka markan loo bedelay Europa League, waxay ahayd 2010kii, tiyo uu Man City uu markan ka daadaadanayo doolarka Abu Dhabi, halka kooxda Juventus ay weli daandaan la ahayd dihaalkii kasoo gaaray fadeexadii Calciopoli ee 2006dii loogu diray heerka labaad. Waxaana laga garan karay in fasalka ay iska baaranayeen kooxo yaryar sida kooxda Fulham oo 4-1 ku dhufatay kooxda Juventus. Kooxda City fasalka iyada ayaa gruubka ku guulaysatay. Yeelkeeda waxaa qura ee ay ka heshay kooxda Bianconeri ee lagu naaneyso La Vecchia Signora waxay ahayd laba barbaro, iyagoo lugtii hore u baahday Adam Johnson inuu barbareeyo gool uu ka dhaliyey Vincenzo Iaquinta. Lugtii labaad ee lagu kulmay Olympic Stadiumna waxaa gool kula soo kalahay muluqa aanba la aqoonin ee Nicolo Giannetti, waxaase City u barbareeyey Joe. Ciyaartuna waxa ay mar kale ku dhamaatay 1-1. Ha yeeshee barbaraha Bianconeri beydkeeda lagu geliyey waxa uu ka riday kaalinta saddexaad, taasoo keentay in kooxda yar ee Lech Poznan ay ku biirto kooxda City si ay ugu soo baxaan wareegga bugbaxda. Haddaanu eegno dhinaca Champions League, marka qura ay labadan koox isku arkeen waa fasalkii 2015-16 heerka gruupka, waxaanay mar kale Juventus kooxda Man City ku noqotay qurub aanay calalin karin, oo waxay ka tirsatay lixdii, iyagoo noqday kooxda qura ee dhibco ka qaatay wiilashii uu xilligaa leylinayay macalin Manuel Pellegrini. Mar kale waxaa madaxa isla galay kooxda Man City iyo kooxda Juve oo uu markaan wato macalin Massimiliano Allegri, waxaase wiilasha Citizens looga yaabiyey gegada Itixaad kulankii ugu horreeyey qiyaastii 39 sannadood kadib maalintii looga adkaaday gegada Maine Road. Waxaana Juventus ku guulaysatay laba gool oo ay u kala dhaliyeen qanaasyada Mario Mandzukic iyo Alvaro Morata, oo ka jawaabayay isla gool iska dhali ahaa oo uu Juventus ka xareeyey daafacooda Giorgio Chiellini. Lugtii labaad City oo soo baxday ayay Juventus mar kale is arkeen kulankii shanaad ee Champions League, balse Juventus oo guul u baahnayd ayaa mar kale dhibcihii ka tirsatay kooxda Man City, waxaana gool madi ah ka dhaliyey isla Mandzukic. Dhinaca dhaawacyada labada kooxood haddii aanu eegno, Nico Gonzalez iyo Weston McKennie ayaa waxay ku biireen laacibiin uu ka mid yahay xidigii hore ee isla City Douglas Luiz, Yohan Cabaye iyo Bremer oo kulligood murqaha ka sheeganaya, halka sidoo kale laacibka soo baxaya ee reer Talyaani ee Andrea Cambiaso uu isna kulankan uga maqnaan kari doono dhaawac dhinaca anqowga ah, halka labada daafac ee kooxda City ee Nathan Ake iyo Manuel Akanji ay labaduba ku dhaawacmeen guushii Nottingham Forest, halka daafaca kale ee John Stones iyo khadka dhexe Mateo Kovacic iyaguna ay maqan yihiin. Rodri iyo Oscar Bobb iyagu waa dhaawacyada muddada dheer. Ugu dambeyna safafka laga yaabo inay caawa lasoo shirtagaan labada naadi haddii aanu eegno, Juventus waa Perin, Savona, Kalulu, Gatti, Danilo, Locatelli, Thuram, Conceição, Koopmeiners, Weah iyo Vlahovic.
Man Cityna waa Ortega, Walker, Dias, Gvardiol, Lewis, Gundogan, Savinho, De Bruyne, Silva, Nunes iyo Haaland. Kulamada kale ee Champions League ee iyaguna caawa dhici doona ee xiisaha leh waxaa ka mid ah Atletico Madrid oo la kulmaysa Slovan Bratislava, AC Milan oo madadaalin doonta Crvena Zvezda, Arsenal oo ku wajahan kooxda ka timaada imaaradda yar ee AS Monaco, Benfica oo soo dhaweyneysa Bologna iyo Borussia Dortmund oo garoonkeeda guulguulka badan caawa ku wajahaysa kooxda FC Barcelona. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.